Munaasabadani ayaa ahayd mid loo soo agaasimeyey si aada u heer sarraysa. Qalinjebinta dufcaddii 12aad ee jaamacadda Admas qaybteeda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda axsaabta qaranka, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haween, waxgarad iyo haldoor aada u tiro badan oo iyagu u dabaaldegayey in ka badan 460 arday oo sanadkani jaamacadda Admas ka baxay qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha guud ee jaamacadda Admas, Dr Mulla Sagay, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Admas qeybteeda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Tasfay, iyo welibana guud ahaanba hormuudka kuliyadaha kala duwan iyo maamulka jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Mulla Sagay, madaxweynaha jaamacadda, isagoona bogaadiyey, waxaanuu yidhi:
And eagerly await graduation day. Therefore, on behalf of myself and the university community at large, I feel honored and privileged to stand in front of you and warmly say congratulations. Indeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. You must be proud of your being a graduate of Admas because it is the only Ethiopian university that has gained the permission to work at Hargeisa. In a sense, the Hargeisa branch is fully accredited by the higher education.
Mr. President, I present the candidates for Master of Science degree in Accounting and Finance, Master of Science degree in Development Economics, and Master of Arts degree in Project Planning and Management. Based on the recommendation of the School of Graduate Studies and the approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus and the final approval of the Senate of Admas University, I would like to confer upon you, pending the verification of all official documents, your master's degree that includes all the rights, privileges, and responsibilities of said degree.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday labada xisbi mucaarad, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo iyagu munaasabadan kula dabaaldegayey qalinjabinta ardayda jaamacadda Admas oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya guud ahaanba Somaliland.
Taagan waxa weeyaan hambalyo in ardayda laydhaa qalinjabinaysay iyo waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta, guulaysta.
Waxaan maanta la farxayaa jaamacadda Admas iyo ardayda qalinjabisay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala idinka yeelo kuwa cilmiga ay barteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba kuwa anfaca.
Maanta halka aynu taagannahay iyo halkii laga soo bilaabay Somaliland, waxaa maanta waajib inagu ah, dad islaamaynu nahay, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno quruxdaa iyo wanaaggaa iyo aqoontaa iyo dalkeennu iyo xor ah iyo ardaydeennu iyo jaamacado waddanka gobol walba ka soo baxaysa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda waktigii dheeraaya ay soo geliyeen ee shaqadaasi ay soo wadeen. Waxbarashadeenna run ahaantii sare ama higher educationku maanta heerka ay soo gaadhay iyo halka ay maraysaa ammaan bay run ahaantii mudan yihiin dadka gacanta ku hayaa. Hawl badan bay geliyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqaynayaan.
Waxaan hambalyaynayaa marka horeysa dhalinyarta ka soo baxday dalka jaamacadda iyo waalidkii ka shaqeeyey. Waa aad iyo aad loo mahadcelinaya. Maanta waxaa loo baahan yahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaan gelina waxaan rabnaa inaynu cultural revolution sameyno, dhaqankeenii xumaa ee tolaay inaan bedelnaan doonayna.
Waxaan ku xigsiinayaa waalidka, weliba hooyooyinka ubaxa quruxda badan soo saaray. Waxaa kale hambalyada leh maanta ubaxeennaa qurux badan ee qalanjabisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland haddaad rabto inay noqoto Somalilandta aad doonayso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadba waa intaad dadaal geliso. Adaa wax u bartay, adaa u qalin jebiyey.
Adiga haddii aad wax baratay oo waxbarashadu ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa. Somaliland haddaad doonayso inay qurux badnaato, nin waloo innaga inaga mid ah ama gabadh waloo innaga inaga mid ah hadday bacda dhulka taalla qaado oo qof iyo bac aynu u qaadno, qof iyo caadad u qaadno, qof iyo dhagax u qaadno, Somaliland way qurux badnaanaysaa, Somalilandta aad doonaysana way noqonaysaa.
Ugu dambayntii munaasabadani ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jebisay, iyadoona halkaasi si gaara loogu xusay ardaydii hormuudka u ahayd qeybaha kala duwan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.